Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka socotay culimudiin Soomaaliyeed ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku mamnuuceen gudniinka fircooniga ee loo gudayo gabdhaha Soomaaliyeed. Culimudiinka ayaa waxay sheegeen in gabdhaha aan loo gudi karin fircooni, balse ay bannaan tahay in dumarka loo gudo si sunno ah. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay xogayaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Maxamuud Khayrow Aadan. Waxa uu sheegay in gabadhii fircooni gabar kale u gudda inay ku waajibayso diyada gabadhii ay fircooniga u gudday.
Waxa aan hayno waxa waayena wax cad bay soo saareen. Gudniinka dalka ka jira, maadaama uu ahaa gudniin fircooni ah, oo dadku yacni waxaad moodaa inaan arrin caade iska noqotay oo ma'luuf ah oo aan maxay ahaydoo dareenba dadka aan u lahayn, wax dhib ana aan lagu qabin, saasay ula ekeyd dadku. Laakiin arrin dhib culus leh bay ahayd. Maalin walba hadda dad baa hadda maalmahan dhow ku dhintay ayaa warbaahintu meediyaha ay sheegeen, aan ka dhegaysanay. Mar kastana dhibkaas wuu jiray, laakiin dareen culus looma lahayn. Waayahan markii arrintan la ruxay oo aad maaragtay looga hadlay, yaqiin ahaan markaasaaba wax badan la ogaaday, oo hadda waxaad moodaa arrintu inay taxasun ku jirto oo ay ku jirto. Gudniinkii noocaas ahaa, wasaaradda culimmadii ay u shirisay waxay soo saareen fatway soo saareen. Qof maxay ahaydoo ama shan qofood oo aragtidooda gobol mase meel ka sheegtay ma aha. Gobolladoo dhan dad baa laga keenay, caasimadda ay ugu horeyso. Marka waxay soo saareen fatway soo saareen. Fatwadii ay soo saareen waxay ahayd in gudniinka sidiisa mashruuc yahay, mashruuc inuu yahay markiisa hore, oo axaadiid ayaa meesha taal oo hadda qaarkood aad maqlayseen. Marka khamsu min alfitra xadiidka odhanayo, shan waxay ka mid yihiin fitraday ka mid yihiin. Marka axaadiid badanoo hadda u dambeeyey aad maqlayseen. Marka waxa waaye gudniinkaasi sidaas loo tilmaamay fircawni iyo sunni bay yidhaahdeen culammadu. Sunni macnaha waxa waye in gabadhaasi wax un laga taabto, wax hadda gabadhii dhib u keenayo ama toltol iyo jiddi iyo balaayo u keenayo ma aha. Laakiin gudniinkan fircooniga halaaga ah, culimmada hataa waxay iftoodeen oo wasaaraddu ay haysaa, gabadhii gudniin fircooni ah dalkan Soomaaliya ee wax ku gudda waxaa ku waajibaya diyada gabadha ay gudday.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Sheekh Axmed Cabdulaahi Fanax iyo culimudiin kale, iyagoo sheegay in aysan banaaneyn gudniinka fircooniga, balse gabdhaha loo gudi karo si sunno ah.
Laakiin waxaa war la geliyaa gabadha gudniinkeedii waa sidee. Gabadha gudniinkeedii oo rasmiga waxaa weeyaan bayna altafriiqi waalifraad, yacni in xadgudub lagu sameeyo oo gudniinka fircooniga la yiraahday in lagu gudo oo meesha dhan la jarjaro oo la toltolo oo la hoolo, caafimaad ahaana uma fiicna, dareenkeedina waa la dilay. Waxaan kaloo la ogoleen in bilkuliyan laga tago oo meesha aanba la taaban, ayadan lama ogola. Waxaa sunnada ah in meesha waxyar, sida nabiga uu yiri sala allahu calayhi wasalam, gabadhii wax gudaysay ursii bes midida waxyar aad ka jaraysid, ursii, taabsii.
Horta Soomaalida waxay tiraahdaa horta qanjirka hilib kama mid aha. Yani qof kasta oo media la geeyey oo cimaamad madaxa loo saaray oo hadlay, haddii la yidhaahdo culimadu ka mid yahay, arrin aada u culus oo waxay noqonaysaa dhibaatadeeda leh. Culimada Soomaaliyeed waxay ka midaysan yihiin gabar Soomaaliyeed oo la guday oo la dhaawacay inaysan banaaneyn, waa ka midaysan yihiin.
Waa caado xagga iyo Masar ka timid baa la sheegaa, faraacinadii iyo waayo hore na soo gashay. Marka in aada iyo aada loola dagaalamo waa habboon tahay. Waa nusro oo gabdhaheena aan badbaadinayno, u gargaarayno wey, iyo diinteenan aan ka beriyeelayno waxyaalahaas oo maarata lagu kacayo. Marka haddee ama midka oo sunniga kaas way isku waafaqsan yihiin madaahibta in uu maarata laga maarmaan uu yahay, uu waajib yahay. Culamada qaarna ay sunno dhaheen. Marka Laakiin hadda kan kaas maba loo joogo. Kan hadda dhibaatada keenahayo oo in laga hadlo la rabo waa midkan fircawniga oo qofti la jarjaray. Kan kale mid wax la jarjaray maha, isaga waa mid oo maarata naxariis gabdhaha u awey, maaha mid oo dulmi dhibaato u ah ma aha.
Jawaabkaasuna uu ahay khataanka ama khitaanka fircawniga ah inuusan banaanayn, diinta islaamkana aysan qabin. Arrintaas sidaas baa looga hadlay. Culimmaduna hadday heer gobol tahay iyo hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay hay-adaha iyo hadday tahay wasaaradda, arrintaas iskuma khilaafin. Go-aankaas meel baa la dhigay. Weliba waxaa loo sameeyey lawaaxiq, waxyaalo raacaya oo lagu lifaaqay go-aanka. Waa gudniinka marka la sameynayo ilmaha la gudayo inuu ixtimaali karo in la gudo oo dhiiggiisa uu joogo, oo dhakhaatiirtu ay fiiriso inuu dhiiggiisa xamili karo iyo in kale. Haddausan xamili karin laga joojiyo. Waa qodob. Qalabka lagu gudayo oo muxuu ahay aan ahayn muxuu ahay aalaad mulawatha, qalab wasakh ah oo jeermis leh.
Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.